Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka. Barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan kulamada UEFA Champions League, kooxda Liverpool oo gegida Anfield Road garoonkeeda lagu dhex jiirjiiray. Kooxda Real Madrid ayaa u awood sheegatay, waxaanay noqotay kooxda ugu badan ee ka gaadhay guulaha kooxda Liverpool. Kooxda Manchester City oo kooxda RB Leipzig ay barbara 1-1 ku qabatay toddobaadkan gudihiisa, waxaanay noqonaysaa barbarihii labaad ee gasho kooxda macalin Pep Guardiola. Qodobadaasi iyo qodobo kale ay ka mid yihiin kooxda Chelsea oo laga yaabo saacadaha soo socda inay caydhiso macalinkeeda reer Ingiriis ee Graham Potter. Qodobadaasi ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin.
Aan ku bilownay, kooxda Real Madrid ayaa hal lug la sii gashay wareegga sideedamaadka ee koobka Champions League kadib markii ay guul soo laabashada ka gaadhay kooxda reer Liverpool oo ku martiqaaday garoonkeeda Anfield Road. Laba gool ay ka horumartay Liverpool ayaa lagu bedelay shan gool, iyada oo kooxda Real Madrid ay ku dabaaldegtay Anfield. Darwin Núñez iyo Maxamed Salah ayaa Liverpool hogaanka u dhiibay, laakiin min laba gool oo ay kala dhaliyeen Vinicius Junior iyo Karim Benzema iyo gool uu dhaliyay Eder Militao ayay Real Madrid ku xasuuqday kooxda Reds. Ciyaartan ayaa ku bilaamatay si waali ah, iyadoo Darwin Núñez uu hogaanka u dhiibay Liverpool daqiiqadii afraad kadib cross uu ka helay laacibka Maxamed Salah, isaga oo dabamariyay goolhaya Thibaut Courtois. 10 daqiiqadood kadib Liverpool ayaa heshay goolkii labaad markii Courtois uu ku daahay kubadda uu soo celiyay difaaca Carvajal, waxaana kusoo gaadhay kubaddaasi oo shabaqa ku hubsaday laacibka reer Masar ee Maxamed Saalax. Maxamed Saalax ayaa noqday xidigii ugu goolasha badan taariikhda Liverpool ee tartamada Yurub. Daqiiqadii 21aad Real Madrid ayaa gool soo ceshatay, weliba waxa uu ahaa gool aada u qurux badan oo Vinicius Junior uu si cajiib ah u dabamariyay goolhaya Alisson Becker. Daqiiqadii 36aad goolhayaha Liverpool Alisson Becker ayaa hadiyad qaali ah siiyey Real Madrid kadib markii kubad loo soo celiyey uu damcay inuu bixiyo, balse waxa uu ku dhuftay cagta Vinicius, taasi oo keentay inay kubadda shabaqa ku nasato oo ay ciyaartu noqoto barbara 2-2 lagu kala nastay qaybtii hore. 2 daqiiqadood markii ay socotay qaybtii labaad, Real Madrid waxa ay goolka agtiisa loo dhigay laad xora, iyada oo Modric kubaddaasi uu qaaday, waxaana madax ku dhaliyey laacibka difaaca dhexe ee Eder Militao oo ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 2 gool. Daqiiqadii 55aad Real Madrid ayaa sii dheereysatay hogaanka ciyaarta, mar kalena waxay qalad ku lahaayeen Gomez oo qaab ciyaareed xun soo bandhigay kubaddu ka soo baxsatay. Benzema ayaa ku dhacday, waxaanay kubaddaas si sahlan u dabamartay goolhayaha reer Liverpool ee Alisson Becker. Daqiiqadii 67aad Real Madrid ayaa ciyaarta hurdo u dirtay isagoo helay Vinicius goolka shanaad kadib kubaddu u dhigay Karim Benzema oo aan u labalabaynin inuu kubaddana shabaqa ku xejiyo, isaga oo hal mar garoonka Anfield ku wada aamusiiyey. Ciyaartu waxay kusoo dhammaatay Real Madrid oo shan gool ku xasuuqday kooxda Liverpool, waxaanay hal lug la sii galeen wareega sideedamaadka ee Champions League. Reds oo ka murugaysan in kooxda Real Madrid ay koobka ka qaaday xilli ciyaareedkii hore ayaan mar kale lagu ciilay gegideeda Anfield, waxaana taasi cadaadis badan sii saareysaa macalin Jurgen Klopp. Kooxda Man City ayaa iyaduna booqatay kooxda reer Jarmal ee RB Leipzig kulan ka tirsanaa wareega 16-ka ee Champions League, waxaanay garoonkaasi kooxda macalin Pep Guardiola kala soo kulmeen barbaro 1 gool iyo 1 goola kadib markii gool waqti hore uu dhaliyay Riyad Mahrez laga baraajeeyay minidadii ugu dambeeyay ciyaarta. Waxaanay ka dhigan tahay in ardayda macalin Pep Guardiola oo toddobaad gudihii galeen barbarihii labaad. Wadanka Ingiriiska waxaa ka socda afar kooxood: Tottenham, Liverpool, Manchester City iyo Chelsea, waxaanay ka dhigan tahay inaanay dhammaantood koox kaliyaati ka guuleysan wareegan Champions League. Kooxaha reer Talyaani ee Napoli iyo Inter Milan ayaa iyaguna guuleystay, waxaanay ka dhigan tahay saddexdii kooxood ee ka socday Talyaaniga dhammaantood ay wada guuleysteen. Kooxda AC Milan waxay toddobaadka hore ka badisay kooxda Tottenham, Inter Milanna waa ay badisay, Napolina iyaduna waxay ku badisay 2 gool iyo 0.
Waydi garab socdaanay aynu guusha hananoye, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Tababaraha Chelsea Graham Potter ayaa wajihi karaya in shaqada laga eriyo kadib markii kulan degdeg ah ay maamulka kooxdu ugu yeedheen xilli ay kooxdaasi u dhacday kaalinta 10aad ee miiska kala sarreynta horyaalka Premier League. Chelsea ayaa 11kii ciyaarood ee ugu dambeeyey ay ciyaartay intii ka dambeysay koobka adduunka waxa ay guuleysatay laba jeer oo keliya, waxaanay taasi keentay inay gasho xaalad aan la saadaalin karin. Taageerayaasha kooxda ayaa dalbanaya in shaqada laga eriyo tababare Graham Potter kadib markii shantii ciyaarood ee ugu dambeeyey aanay wax guul ah arag. Waxaana toddobaadkan kusoo aadan Tottenham oo igu sii dari karta xaaladda ay ku sugan tahay Blues. Todd Boehly oo labadii xilli suuqi madaxweynaha ka ahaa Chelsea kharash gareeyay lacag dhan 600 oo milyan oo gini oo ay ciyaartooyo cusub kula soo iibsadeen ayaa waxaa la sheegay inuu kusii dhowaanayo inuu quus ka noqdo Graham Potter, sida uu hadda shaaciyay wargeyska Evening Star. Agaasimaha farsamada ee Chelsea ayaa kulan degdeg ah ugu yeedhay tababaraha Graham Potter oo ay isku arkeen garoonka tababaraha iyadoo ay weheliyaan Paul Westel iyo caawiyihiisu. Madaxweynaha kooxda Chelsea ayaa la sheegay inaanu joogin kulankaasi, laakiin isagu ahaa mid ka soo amray in loo yeedhay Graham Potter oo la isla eego sida ay kooxdu u socoto, iyadoo tababaraha lagu wargelinayo in aanay sidani kusii jirin karin kooxdu. Southampton ayaa toddobaadkan hore 1-0 ku garaacday Chelsea, waxaanay ku riday kaalinta 10aad, waxaanay hadda Blues kaalinta afraad u jirtaa 11 dhibcood.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin.
Kooxda Real Madrid ayaa ugaadhsan doonta xiddig ka soo baxay kooxda kuliyadda Barcelona ee La Masia oo si fudud uga baxsaday, kaasi oo tababare Carlo Ancelotti u dalbaday in xagaaga soo socda la keeno garoonka Santiago Bernabeu si ay isaga xoojiyaan boosaska hadda ay daciifka ka yihiin. Real Madrid ayaa la filayaa inay seexyo dhowr ah sameeyo, iyadoo tiro ciyaartooy waaweyn lala xidhiidhinayo sida Jude Bellingham, Alphonso Davies, Kylian Mbappe iyo kuwo kale. Sida ay warbaahinta Spain sheegtay maanta, Carlo Ancelotti ayaa waxa uu dalbaday in kooxda lagu soo xoojiyo booska difaaca bidix ee uu ka dhaawacmay David Alaba, horena uga sii maqnaa Ferland Mendy, kaasi oo si ku meel gaadha uga sii dheelayo Nacho Fernandez. Ancelotti ayaa waxa uu calaamadsaday midhihii kuliyadda La Masia ee Barcelona ee Alejandro Grimaldo oo hadda u ciyaara kooxda reer Portugal ee Benfica oo wacdara ka dhigaya. 27 jirkan oo sidoo kale doonayaan kooxaha Juventus, Newcastle United, Leeds United ayaa waxaa la sheegay in Real Madrid ay u dadaali doonto sidii ay u keeni lahayd garoonka Santiago Bernabeu. Sidoo kale uu kusoo wajahay Fran Garcia oo difaaca bidix uga ciyaara kooxda Real Vallecano. 27 jirka ayaa sidoo kale ay doonayaan kooxaha Juventus, Newcastle United iyo Leeds, waxaana la sheegay in Real Madrid ay ku dadaali doonto sidii ay u keeni lahayd gegida Santiago Bernabeu. Sidoo kale waxaa iyadana kusoo wajahan gegida Santiago Bernabeu Fran Garcia oo ah difaaca bidix ee kooxda Real Vallecano.
Waydi garab socdaanay aynu guusha hananoye, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Ugu dambeyntiina habeenka caawa 11-ka saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tilmaamayso, waxaa gegida Old Trafford ee magaalada Manchester ku wada ballansan labada kooxood ee Manchester United iyo Barcelona oo wada ciyaari doona kulanka ka tirsan koobka labaad ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee loo yaqaano Europa League. Waxaanay labadan kooxood soo wada ciyaareen lugtii koowaad toddobaadkii hore. Macallin Xavi Hernandez umay suurtagelin inuu kusoo guuleysto garoonkiisa Camp Nou, waxaana kooxda Barcelona werwer badan ay ka haysaa kulankani, maadaama kooxda Man United ay ku jirta waqti fiican, lugtii koowaadna ay barbaro 2-2 kula soo gashay garoonkeeda. Waxaana kooxda Man United kalsooni weyn ku qabtaa inay garoonkeeda uga xoog sheegan karto kooxda reer Catalonia. Tan iyo markii uu kooxda Manchester United ay la soo wareegtay macalinka reer Holland Erik ten Hag, kooxda Man United ayaa kasoo noqotay booskeedii ay ku lahayd kooxaha ugu halista badan leh kubadda cagta adduunka. Kooxda Barcelona ayaa caawa isgeeni doonta garoonka Old Trafford oo kaliya ta hal kulan dhammaan kulamada oo dhan lagaga badiyay kooxda garoonkan iska leh ee Manchester United. Waxaa kaloo garoonkani wacdara ku sameynaya laacibka reer Ingiriis ee Marcus Rashford. Toddobadii kulan ee ugu dambeeyay uu ku ciyaaray gegida Old Trafford ku dhaliyay gool, waxaanay ka dhigan tahay in haddii caawa uu ka dhaliyo gool sideedaad inuu jebin doono taariikhdii uu sameeyey halyeegii weynaa ee reer Ingiriis ahaana kooxda Manchester United ee Wayne Rooney.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta ka burin.
Dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo ahaa barnaamijkeenii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkana waxaad la socotiinaya anigoo ah Mustafa Cabdiralaax, dhinaca farsamada waa Sacad Axmed Caydiid. Barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doona waxaan kaga teganaa saas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso caan lagu noqday.
Iyo madaxoo cafiran cagto lagu dhufto shabaqa cesho, sharba lagu ceshiyo madaxoo cafiran cagto lagu dhufto shabaqa cesho, waa goob cajaa'ibe. Carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.